Maqalna, laakiin intaada la hadlay inaa wax ii sheegto soo ma ahayn?
Haa, waa runtaa, way fiicneed marka hore in adiga kula hadlo, laakiinse dareen ila soo gudboonaaday ayaa si degdeg ugu jawaabay. Wax qaldan miyaa sameeyey?
Maya, laakiin kadis ay iiga dhigtay.
Sagal, waa ku jeclahay. Waxaan rabaa noloshayda inta ka dambe in adiga kula qaybsado, gurigaana si sharaf leh ay ku joogto.
Laakiin dadka maxay isdhihi karaan? Gabar shaqaalo gurigooda ka ah ayuu guursaday Sakariya, ayadoo jiraan gabdho badan oo ku level ah.
Dadka waxay isdhahay anaga maxaa naga galay? Teeda kale, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan haddii lasoo safo, adiga ayaan kaa dooran lahaa, sababtoo ah waxaan ogahay qiimahaaga, sharafkaaga iyo qofka aan tahay.
Inta iga aaminsanta kale kaa aaminsanahay.
Sagal, hal mar oo ku jeclahay, qalbiga ha ii qaboobiye.
Sakariye.
Sagal.
Qadam kuusoo diyaariyaa.
Haddii aad gacantaada igu siinayso, ogolahay.
Aloora oo ku jeclahay inaa ku dhahay ii fududeed.
Dhehe.
Indhahaas ku qabo.
Wah!
Sakariye, oo ku jeclahay.
Mar kale igu soo celi.
Waxaas macquul maa laakiin hooy.
Oo maxaa macquul ahayn?
Ninkii waana walaalkiisa ufiyow. Hooy, wiilka noloshiisa maxaa gudda guridaysaa?
Oo maxay tahay godkan ku ridaayo? Mustaqbalkiisaaba dhisaayahay.
Mustaqbalkiisina gabar shaqaale ku dirta ma ku dhisaysaa markee?
Oo shaqaalnimada goormee ceeb noqotay? Xooggeeda ciddeeda uga shaqaysahay. Sakariyiisa asaa nasiib leh, Sagal haddooba helaba.
Isku title ma ah laakiin hooyo, gabar aqoon loo wax barto heli karaa.
Wataas jaamacadday ka soo baxday.
Xaaskeyga maxaa meesha keen hadda?
Waa imaane haddaa luuqadeeda ku hadashid.
Alloora, xaaskeyga way saxsaneed markay lahayd gabadhan reerka way saxratay.
Oo hadda lama kuu sheegino inaad luuqadeeda ku hadlaysay. Haddii wax sixrantaana adaa sixran ayaanu kugu gedinay. Iga agtagaan ku lahaa, hana dibaajine, iimaanka Allaha kaa qaaday kuma dhihi kariye. Iga tag. Acuudu billaah, anagoo luuqadeeda noola imaanaha. Astaqfir ilaahuna cafi, astaqfirullah, astaqfir, waana dibaajiyaya, astaqfirullah, astaqfirullah.
Maxaa kugu dhacay?
Kismaayo maalmaha ciidda, martida iyo ehelkaada, macriifada iyo xigtadaada, mahuraan ubadkaagiyo hooyadooda macaaniyo inta aadan ka maarmin waxyaabaha ay xiiseynayaan kulligooda. Xalwo Kismaayo runtii waa meel aad ka helayso sambuuskii loo hambalyeeyey iyo saanduwijkii shanta qaarad si gaar ah looga ammaanay iyo macmacaan sax oo sugan oon bug ahayn oo si raysa loo farsameeyayo, dhadhankooda sareeyo. Waa meel aad ka helayso Xalwo Kismaayo. Xarunta dhexe ee Xalwo Kismaayo waxay ku taalaa waddanka Maraykanka, magaalada Minneapolis. Wixii faahfaahin intaasi ka badan kala soo xiriir ciwaanada kale ah: 2941 Bloomington Avenue, Minneapolis, iyo cinwaanka ah 2927 Lake Street, Minneapolis. Habogaanina oo ha ka maqnaanina Xalwo Kismaayo.
Sagal iyo Zakariya isguursanayaan.
Zakariya iyo isguursanayo?
Sagal.
Maskax caafimaad qabta haddaan ku fikiro, magaca ayay ka siman yihiin. Waa Sagal kale dheh.
May, waa Sagal noo shaqaysa.
Haa, ileen allaaska dhagaha noogula jibinaayay Sagalaaba loo alalaasaayo miya?
Waa midda ilaa hadda la yaabana ani.
Wiilo, wax makuu sheegaa? Hooyada guri ayay dhisaysaa, guri kalena way duminaysaa.
Kuma fahmin.
Adaa i fahmayay, si fiican ii dhegeyso. Aniga guri aan joogo naagtaas looma soo guurinaayo. Aniga iyadana hal guri nagulama qabaayo. Go'aankaasna adigaa gaarayo.
Maxaa sameeya qaali? Hooyadii arrintan durbaantumaysa. Ma hooyadii kasoo horjeesan karaa?
Waalid caasi iyo ubad caasi labadaba way jiraan. Hooyadan waa waalid caasi. Zakariya inay guri u dhisto uma socotee, adiga ayay rabtaa reerkaaga inay dumiso. Kartida iyo dadnimada aa reerkaaga ku difaacan lahayd haddaa adiga yeelan weysid, aniga inaa yeesha iga sugin.
Aba, alxamdulilah, fiicana. Hasee tihiin idinka?
Maasha Allah, gabadhayda waa kuu fiican lahay. Baryahan kuma arag, xakee qabatay? Nama imaanaysid miya?
Aba, waa idiin imaanayaa. Arrin soo korortaa rabay inaan kuu sheego.
Haa aaba, maxay tahay arrinta? Kheyr Allah ka dhige.
Aba, mid aad teleefon ku dhammayn karo ma ahan, markaa kuu imaada kuu sheegaya.
Arrin aan kala walaaya maaha, soo maaha?
Maya aabba, midaa ka welweleysid ma aha, waa midaa ku farxi doontid.
Haa, maasha Allah gabadhaydi, farxadda Allah noo siyaadiyo. Ii imaa, waan ka wada hadalnay, fadhi aan ku sheekaysanaynaa.
Insha Allah aabba, beri ayaan idiin imaanayaa.
Haye aaba, haye, waa ku sugayaa insha Allah. Soo dhaqso, khayr Allah ku siiyo.
Sagal.
Yaa walaal.
Alaabta gurigan kaa taala soo qaado. Gurigaagana meeshuu kale waa taqaanay aad.
Kuma fahmin.
Kuma fahmin maxaa la lahaa? Faransiis ma kugula hadlooyaa?
Laakiin sabab?
Hooyadii waa sixri kartaa, walaalkiina waa siri kartaa, laakiin aniga ima dhuumin kartid. Ujeeddada dhan waa fahansannahay. Ee inta ceebow lahayd, wax gurigan kaa yaala qaado, fadlan iskaga tag.
Sixir? Subxaan Allah, Cabaas, maxaa ku hadlaysaa?
Inaa kula doodo meeshaan uma taagni. Gurigan iskaga tag.
Laakiin maxaa sameeyo saan dhan igula hadlaysaa aniga?
Dhag wax maqla ma lihid miya? Wax gurigan kaa yaala qaada, fadlan iskaga tag.
Waayahay walaal.
Jikada ayaan kugu soo laaban adoo ku jirtid.
Hooy, waxaan kaa rabaa si sharaf leh oo qurux badan isaga lagugu doono. Marka waa inaa adeeryaasha arrinkan la socodsiisid.
Waayo hooyo, aniga ayaan wacayo. Adeer Caawil ayaa shalay duuya ka yimid, aniga ayaan u sheegayo.
Haa, Cawil haddaa u sheegtid arrinkan asaa kaala wareegayo, xilna wuu kaa dhacaa.
Hooyo, waa ku mahadsan tahay sida arrinka ay ugu taageertay, jacaylkaygana ay u tixgelisay.
Hooyo, waa ku qasbannahay, nin nasiib leh ayaa isaga leh.
Qalbi, mar dambe fikri doontid.
Maxaa ka wadaa?
Dhibka gurigan aad ku qabtid waa ka nasan doontaa. Sagal shaqada waa ka buriyey.
Hooyada doqon ayay kuu badaysaa, laakiin waa ogaa inaa geesi guursaday. Mahadsanid.
Abaayo. Abaayo. Maxaa kugu dhaca abaayo?
Abaa, waxba iguma dhicin, idinkaa idiin xiisee.
Ma jeclaan lahayd abaayo dhibaato aniga haysa inaan adiga kaa qarsado? Ii sheegay abaayo, maxaa kugu dhacay?
Abaa, wax saas u weyn ma aha.
Indhahan jeclaa waxa ilmada ka keenay aniga ayay igu weyn tahay. Waxaa walaal lagu yahay dhib iyo dheef in la qaybsado.
Nafariisi waa sheeko dheer, anaa kaaga sheekeynaya.
Hooyo, Sagal ma aragtay?
Hoos ma joogto miya?
Meel walba ka fiirsho, hooyo, ma joogto.
Qolkeeda ma ku jirtaa indho guduudsane?
Meel walbaa ku dhaho hooyo, xitaa qolkeeda ma joogto.
Ama adeeg doonte?
Adiga dad soo kuma sheegi lahayn.
Walaahi waa yaab, ninka qaba iyo dumaashigeed ayay kala garan la'dahay.
Weligay ima soo marin qoftaas qof ka xun wallaahi.
Abaa, haddaa walaasha ahay naagtaas isma naqaanay, kor leh ma igu tusi kartaa?
Kadibna?
Kadibna sawir leela geli lahaa, waa ogtahay aniga reer Rashidi ma ahiye. Yaa waaye?
Maama Haweeyo.
Maa ka qabatid abaayo?
Hadda ka qabto baa maxaa u sheegaa?
Inaa u sheegto ayay ahayd ninka xunka markuu guriga kaa soo ceyrinayay.
Waxaa diidayaa wiil iyo hooyadiis inay isku dhacaan. Waxaa go'aansaday dhib la'aan inaan kasoo dhex baxo reerkaas.
Laakiin waa hooyo fiican soo maaha saa ii sheegtay.
Fiicnaan way dhaaftay. Waa hooyo qiimo badan. Waxbarashadiina xataa iyada in ka dhiibto soo ma ogid.
That's why aan kuu leeyahay ka qabo, haddii mar kale kusoo wacdo aad ka qaban weyso xitaa anigaa ka qabanayo, xaq ayayna u leedahay.
Soo gal.
Cabaas, Sagal maaragtay? Waxba nasraafiina, su-aashaan ku weydiinaa ma iga jawaabtid?
Xaafadooda oo dira hooyo.
Maasha Allah, haddaad dirtay anaa bisdhahay reerkooda u diray ilaa muddooyinkaa mayna arage.
Saas ma ka wadi lahaa hooyo.
Oo maxaa ka wadaa marka?
Sagal shaqadaa ka ceeriyey, Nasraana galabta gabarnoo keenayso.
Yaa sigana ka celiyey shaqada ah oo maadaa keensata guriga mise gurigaa mas-uul ka tahay?
Oo hadduusan guriga mas-uul ka ahayn, yaa kale guriga mas-uul ka ah?
Oo gabadhi ayaantaa inaa kasoo dirta soo loo maleeyo sodahaa tahay isceli saa isku dhahayo oo xarga iskuu giijinaya waxaaba keenta inaa ugu dul socotidi.
Oo maxaan uga soo daray aan sameeyey maamo?
Wiil iyo hooyadiis oo wada hadlaayo inaad dhex boodo ma kula fiican tahay?
Waxaa u malaynaya reerka inaan ka tirsanahay, laakiin sida ii muuqato, sida aniga idin ark maba ii aragtaan.
Gabadhi bal hortaan kuu duceeye, sidaa dhambiga aamus. Waryaa kaale, markaa burinaysa Sagal maadaa keensata guriga?
Sagal gurigeena gubi gaartay, dab shidan iyo gaas intay is ag dhigtay ayay filin fiirsasho u fadhiisatay.
Guri iska daaya, nafsan haddii gubto anakaa raalli uga ahe. Mar dambe wiilka sanoo la hadlaya dhexdan ma soo geli kartay, boodbood badanaa mataqsiyaa.
Ma jeeda hooyada sidai u hadlaysay? Adigay ka xishoonaysa maahana qolkan haddaa ku jiri lahayn ceejiyay la dhigi lahayd.
Uma maleynayo hooyadii saas ma ahan.
Ma umalaynayo maxaa lahaa? Ma u jeedid miyaa mudnaanta ay gabadha shaqaalaha siinayso iyo siday anaga noo liidayso? Ma dareemi karta xanuunka ee leedahay nin dhan oo aa naftaada ku aamintay oo hortaada lagu dhahayo gurigan mas-uul ma ka tihid.
Hooyo, duca haddaa iga rabtid, walaalkaa kaa weyn lama hadli kartid. Wixii dhacay waa dhaceen.
Laakiin sooyo, Sagal saas in ula dhaqmo kama aysan mudnayn.
Waa runtaa, kamaysa mudneen, laakiin hadda Sagal saan kusoo celinahayn falkeed waa inaan galnaa.
Sagal guriga may kusoo laabanaysaa, laakiinse ayadoo shaqaalaha kuma soo laabanayso, ayadoo marwaha ayay kusoo laabanaysaa.
Abaay, ma ogtahay gabadhii u horeysay ee runway-ga u xirata hablaha madowga iyagoo la cunsuriyeynayo inay ahayd gabar Soomaali ah?
Haa abaayo, waxay ahayd.